Magaalada Beled Xaawo oo maanta uu ka dhacay dagaal u dhexeeya Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalku geysay gobolka Gedo ayuu shir jaraa'id ku qabtay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, isagoo ugu horreynba ku tilmaamay nasiib darro waxa dowladda federaalku ka wado gobolka Gedo iyo degmooyinkiisa. Waxa uuna yidhi sida tan.
Maanta waa Beled Xaawo, waxaan soo booqannay ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Waxaan rabay inaan ka hadlo xaaladda gobolkan Gedo. Waxaa la yaab leh maanta xaaladda ku sugan yahay. Xafiiska Villa Soomaaliya maanta ka furan waxa uu kula kacay gobolkan, anoo huba in laga gudbi doono, laakiin taariikh xun ay ku reebi doonto. Maanta waxaa lagu sameeyey khalkhal amni, waxaa lagu sameeyey ummadda deganeed in layska hor keeno, waxaa lagu sameeyey in laga jeediyo cadowgii 11-ka sano gobolkan lagula dagaalamayey oo tuulo walba fadhiya sidii loo sii ciribtiri lahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in laga soo bilaabo 28-kii Janwari gobolka Gedo ay dowladda federaalku cunaqabatayn kusoo rogtay, islamarkaasina diyaarada mulatari iyo ciidan uun ka soo degayeen. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalku joojisay hay-adihii ka shaqaynayay arrimaha bini'aadanimada, wuxuuna su-aal geliyey sababta madaxweynaha qaranku ugu dhibaataynaya dadkiisii kursiga iyo haybadda madaxtinimo ee maanta uu joogo, islamarkaasina wakhtigu kasii dhammaanayo.
Waxaa la saaray cunaqabatayn 28-kii January laga bilaabo, diyaaradihii baa laga joojiyey. Waa maxay sababta looga joojiyey? Isbitaalladii waa xiran yihiin, shacabkii daawo ma leh, ninaan kartoon daawaa ku siinayn. Hay-adihii caalamka oo dalkani dadkan wax ka qabanaya oo noo soo gurmay in khalkhal amni iyo khalkhal maamul baa lagu sameeyey, waa ka guureen gobolka. Garoomadiina waa laga xiray, waayeelladii, dadkii, maxay ahayd, umulihii, dadkii dhalayey, shacabkii dhibaato bini aadamnimaa ka dhalatay. Mas-uuliyadda cidda leh oo lagula xisaabtamayo dadka gobolkan degan iyo ummadda Soomaaliyeed kama qarsoono, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbalandna kama qarsoono. Waxaa weeye waxa la yaab kale oo ka socdo diyaaradaha aad ku soo gurayso ciidamada oo aad Xamar kaga keenayso, iyadoo Jasiire iyo Toortoorow iyo Afgooye iyo Xamar dhexdooda u baahan in ammaan laga dhigo, oo 11 sano ka hore meeshii dowladdii Soomaaliya xoraysay oo dowladdii Soomaaliya ka dhisan tahay oo calankii qaranka ka taagan yahay oo maamulka ka jira oo ciidamada qaranka ka howlgelayaan, intaad keento aad ammaankii khalkhal u gelinayso, waa maxay sababta? Soo ma ogeed inaad bini aadam tahay, Ilaahayna kula xisaabtamaya, addoomihiisana kula xisaabtamaya? Waa maxay sababta qaranka iyo shaatiga dowladnimada iyo astaanta qaranka oo Ilaahay ku siiyey aad ummaddaada u dhibaataynayso?
Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka dhawaajiyey sida ay muhiim u tahay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed aan la iska horkeenin oo lagu jiheeyo cadowga Shabaab.
Waa in halkan lagala qayb qaataa wiilashan Soomaaliyeed oo ciidanka doortay inay qarankooda u adeegaan. Waa in loo howlgeliyaa inay cadowga loo jiheeyaa. Meesha hadda gobolkan ugu weyn oo cadowga isku urursadeen waa degmada Ceelcadda weeye. Waa in caqli loo helaa sidii taa loo xorayn lahaa. Waa in hay-adihii dowladda ee Jubbaland oo dowladda federaalka ahaa oo dalka ka shaqaynayay degmooyinkii ammaankooda la siiyaa.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka ayaa baaq u diray beesha caalamka iyo daneeyayaasha Soomaaliya, isagoo ugu baaqay in Soomaaliya oo dib loo burburinayo aysan indhaha ka daawanin.
La hadlo beesha caalamka. Beesha caalamka waa ugu mahad celinaynaa Soomaaliya wakhtiga ay geliyeen muddada 30-ka sano oo burburnay inay nagala shaqaynayaan qarannimada Soomaaliya inay soo noqoto, inay nagala shaqaynayaan argagixisada in Soomaaliya laga saaro. Dhaqaalahoodii bay ku bixinayaan, dhiigoodii bay ku bixinayaan, laakiin maanta waa inay dib u eegaan xaaladda halkay marayso. Ma waxay kharashkii iyo dhaqaalihii iyo wakhtigoodii u celinayaan inay qarankii ay dhisayeen la burburiyo?
Garab ku siiyaan? Ma waxay gacan ka geysanayaan in shacabkii Soomaaliyeed ay u soo gurmadeen la cunaqabateeyo oo awoodda inta lagu takrifalo diyaaradaha laga xidho oo ay daawalaan iyo isu socdaan u dhintaan? Waxay wakhtigooda iyo dhaqaalahooda gelinayaan inay Soomaaliya ku noqoto 90-kii iyo dagaal sokeeye iyo civil war. Mas-uuliyiinta beesha caalamka oo wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya ugu horreeya iyo dowladaha deeqda bixiyo, urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika, Islamic Conference, dhammaan waa in arrinta dib loo fiiriyaa weeye. Maxaa ka socda Soomaaliya? Fadlan dib u fariista xafiisyadiinna, bal waxa halkan ka socda fiiriya. Qarankii oo isburburinaya bal arka, ciidamadii Soomaaliyeed oo laisku dilaya oo aad tababarteen ood qalabayseen oo cadowga la dagaalami lahaa oo maanta qoorta laisu gelaya arka, hay-adihii dawliga ahaa oo soo kabcaya oo dhisnaa oo la burburinaya arka. Marka waa inaad dib intaad u eegtaan xaaladda socoto. Rabitaan shakhsi iyo aragti xun oo aanan shaqaynaynin laakiin cawaaqib xumo reebayso waa inaadan gacan siinin, waa inaadan ka xishoonin. Maanta waxaanu joognaa hay-adihii dawliga ahaa oo xafiisyada u xirmeen, isbitaalladii oo xirmay, shacabka oo baaba'ayo, ciidamadii Soomaaliyeed oo labada heer dawladeed ahaa oo midna dowlad goboleedka ammaankooda gudahooda ka shaqaynaya ahaa, midna qaranka ahaa la isku baabi'inayo. Waxaanu aragnay balarka